Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saakay xukun toogasho ah waxay ku fulisay Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juulo Shaakir oo 10-kii Janaayo ee sanadkan 2023 si bareer ah magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Xamarweyne iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle uu kala dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani oo ku magac dheeraa Abriimo, kana mid ahaa ganacsatada Xamarweyne, iyo Cali Taliye Cariif oo wada mooto bajaaj ahaa kana howlgelaya gudaha degmada Balcad. Qaasim ayaa lacag dhan 5,000 oo shilin Soomaali ah wuxuu nafta u dhaafiyey Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abriimo oo ganacsi yar ku lahaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kiiska Qaasim Ducaale ayaa heerar kala duwan soo maray. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxaa la horgeeyey cadeymo muujinaya sida uu dilkaasi u geystay iyo dadkii markhaatiga ka ahaa marka falka dilka uu geysanayey. Xasan Juulo Shaakir waxa uu ku sugnaa bar lacagaha looga qaada gaadiidka oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu dilay Cali Taliye Cariif oo wada mooto bajaaj ahaa. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dilaa ku riday Xasan Juule oo ah qisaasta Cali Taliye kadib markii maxkamaddu dhageysatay markhaatiyaasha ku marag furay kiiska dilka ah uu geystay. Askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dilal bareer ah u geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsan ayaa weli ku xiran xabsiyada. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaana digniin u dirtay ciidamada dhibaatada u geysta shacabka. Toddobaadyo ka hor, booliiska Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada oo la kulmay saraakiisha iyo askarta ka howlgasha Muqdisho, saldhigyada kala duwan ee booliiska iyo baraha koontaroolada, waxay ku amreen ama ay fareen digniinna ugu dareen in aan laga aqbali doonin askarta inay si bareer ah u dilaan dadka shacabka ah, iyagoo sidoo kale faray in askariga dilka geystay ama qof shacabaa dilaa haddii uu baxsado loo haysto askarta kale ee goobta la joogtay haddii ay qaban waayaan. Maalmo ka hor waxaa magaalada Muqdisho si bareer ah lagu dilay darawal mooto bajaaj oo la sheegay in 28 beri keliya uu aroos ahaa.